Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa qof kasta meesha joogo inuu nabad qab iyo caafimaad qab ku haysto. Maxaan dhahdaa ayay maanta waxaan ka yara faa'iideysanayaa qoraxda, inkastoo hawadaydi maanta wareerba ku jirto, baraf iyo wax iyo roob iyo dabayl iyo waxbaa dhacaya. Marka intaa kasoo baxo, kasoo programkan usoo baydhaya haddii Ilaahay ka dhigo. Maxaa dhahda ayay bisadaha kan bisadaha kale xasidadigu waa markaan isiraahdo bilow wax ama hadal, markaasay igu, maxaa dhahdaa, igu soo warwareegaysaa, ay leedahay aniga attention isi, attention seeker. Come on, Salma, Salma, salaamu calaykum dheh, salaamu calaykum kooxdayda, salaamu calaykum dheh, come on, salaamu calaykum dheh. Okay, maxaa dhahdayey intaa bisadayda waxaa markaan kasoo gudbo, maanta waxaan idiin wadaa laba sheeko oo midna waxay ku saabsan tahay inan yaroo, midna waxay ku saabsan tahay tolkee baan ku horeysiya labada. Waxaan ku horeysiinayaa ya anaa idiin dooray. Waxaan ku horeysiinayaa inaa wada garanaysaan baan jecelahay feeryahankii Maxamed Cali. Waa wada garanaysaan baan jecelahay, laakiin sheeko aan la yaabay oon u malaynaya dadka intooda badan aanay ogeyn ayaan maanta hela. Dabeetana waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Sheekadaas waxay ku saabsan tahay Maxamed Cali iyo, maxaa dhahdaa, boqortooyadii Sacuudiga, ninkii oday, ma garan, Boqor Faysal miya, may Boqor Faysal, may Boqor Fahad, I don't know miduu yahay, ma garan karo. Waqtigaa toddobaatanadii noolaa, I don't know xilliguu dhintay, ma garan karo, magaciisana ma xasuusni, laakiin sawirkooda idin tusi doonaa. Sheekadii dhex maray labadooda oon hore loo ogeyn, laakiin iminka lasoo saaray, lasoo geliyey miidiyaha. Waxa sheekadaasi ku tusaysaa qofka iimaankiisu ay taf tahay iyo qofka iimaankiisu ay lacag ku xidhan tahay ayaa ay sheekadani labadaa qaybood bay u kala qaybsan tahay. Haddaan iminka sawirkiisa idin tuso, maxaa dhahdayey, waa sheeko aada anigu aan u jeclaystay. I don't know idinku wakaa. Horta sawirku waxa weeye caddaan iyo madow, waa sawirada waqtigaas soconayay. Ninkaas waa Maxamed Cali, ninkaasna waa nin la socday. Boqortooyada kii sheeganaya carabka ahana waa kaa, kuwii kalena waa kuwa waanay u turjubayeen. Mid kamid ah u turjubayey. Ina aragtaa shandadaa dhexdaa halkaa taalana waa lacag, lacag baa ka buuxda. Okay, sheekadan idiin bilaabo. Sheekada waxa weeye, Maxamed Cali baa waxaa lagu soo casuumay, wuxuu tegay Sacuudiga. Markaa ma garan karo adigu waxay 1978kii bay ahayd. Marka waxaan malaya inuu cimro u tegay baa laga yaabaa, inuu xaj u tegay baa laga yaabaa. Adigu boqortooyadaa soo casuuntay. Markay soo casuuntay baa wuxuu ku yiri ninkaa markaa haystay boqorka ah Sacuudiga ayuu wuxuu ku yiri, waxaan ku siinayaa $100 milyan. Maxaa dhahdayey, noloshaada inta ka harsanna annaga kafaalo qaadanayna, waxaad u baahan tahay oo dhan, caruurtaada iyo reerkaaga, caruurtaa dhashay iyo caruurtii dhali doonaan iyo caruurtii sii dhali doonaan iyo kuway sii dhali doonaanba, Sacuudiga ayaa qaabilsan wixii waxooda oo dhan. Maxaa dhahdayey, waxaad noqonaysaana waxaanu maxaana ku siinaynaa bay idhaahdeen guri weyno palace aan ku siinaynaa. Waxaan ku siinaynaa, maxaa dhahdayey, diyaarad kuu gaara oo meeshaad adduunka rabtid aad ku tegi kartid. Waxaanu ku siinaynaa 6 biloodna waxaad ku soconaysaa, waxaad tegaysaa adduunyada kale, diinta kusoo faafinaysaa. 6 biloodna waxaad joogaysaa, maxaa dhaha, Sacuudiga. Kabacdi marka 100-kaa kun oo milyan markaan ku siino, bil kastana waxaan ku siinaynaa 10,000 oo milyan oo dollar. Waktigaa markaa uu sidaa ninkan odaygan boqorkani leeyahay carabkii waa 78-dii. Maxamed Calina waa kufeeryahan buu ahaa, laakiin inkamkiisu dhaqaalaha kumay filneen. Dhaqaale iska yaroo maaragtay iska okay oo aan dee maqadaanima dhergaan ah ayuu iska haystay, oo dee lacag dee waxaan ku uri rich muu hay ninkani. Dabeetana Maxamed Cali wuu yaabay, saasuu eegay, wuxuu ku yidhi, "Aan kasoo fikiro, aan kasoo fikiro," buu ku yidhi. Wuu iska tegay gurigiis, wuxuu ku noqday hodheelkiisii. Gabadhiisaa la socotay, gabadhiisi baa la socotay. Dabeetana wuu fikiray. Gabadhiisiba waxay ku tidhi, "Muxuu qalbigaagu kuu sheegaya?" Marka Maxamed Cali wuxuu taagan yahay baa layidhi daaqadda, wuxuu eegaya banaanka, banaankana waa saxarihii weeyaan, uu fikiraya. Gabadhiisi baa ku tidhi, "Maxaa qalbigaagu kuu sheegaya?" Bini aadamka waxaa fiican qofku inuu barto qalbigiisu wuxuu u sheegayo. Qalbigaagu wuxu uu kuu sheegayo waa wax saxa. Haddaad wax la kulantid uu qalbigaagu warwar ku geliyo, waa warning wey, waa inaad qalbigaaga maqashid. Waxay ku tiri, "Wadnaha qalbigaagu muxuu kuu sheegayaa?" ay ku tiri. Wuxuu yihi, "Qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa inuu Maraykanku, maxaan dhahdayey, inkastoo dhibaata igala kulantay, laakiin uu gurigaygi yahay. Qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa haddii aan lacagtaa qaato inaanu iimaankaygu aanu sax ahayn oo diintaydu sax ahayn, oo maxaan dhahday, dadkuna isweydiinayaan, ninkii ma muslimnimadan wuxuu ugu doortay lacagtan?" Adigu ninkii waxyaabo badan baa is hortaagay oo dee iimaankiisaa celiyey. Subaxii baa waagi bariyey, shandadii lacagteeda markaan tusayay baa meesha miiska lasoo saaray. Carabkiina wuxuu yihi, maxaa dhahdayey, haye, maxay tahay, maxaa dhahdaa, jawaabtaadii? Wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso, aniga," buu yidhi, "horta waad mahadsantahay," buu saad isoo casuntay, sidaad ii tixgelisay waad ku mahadsan tahay, waxyaabahan aad ii sheegtay oo dhan aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Laakiin," buu yidhi, "aniga," buu yidhi, "waddankaygu waa Maraykanka," buu yidhi, "diintayda," buu yidhi, "kuma dhaafsanayo," buu yidhi, "lacag." Macnaha marka la bedelo, inagu Soomaali ahaan ku bedelano weeyaan, ku turjubno. "Diintaydu ma aha lacag. Islaamnimada umaan soo gelin inaan lacag laygu siiyo. Waxaan rabaa," buu yidhi, "islaamnimada anigu aan muslimay," buu yidhi, "inaan anigu bridge u noqdo," buu yidhi, "bridgeka la maro aniga aan u noqdo," buu yidhi, "Maraykanka xaggaa jooga aan diinta, maxaan dhahdaa, wacdiga gaadhsiiyo oo aniga iisoo mareen," buu yidhi, "bridge aan u noqdo," buu yidhi, "islaamka iyo aniga anigu bridge u noqdo, dhexdooda u galo, calashaan dadkii soo muslimiyo oon diinta maaragtay fidiyo oon dadkii ka dhaadhiciyo. Lacag anigu lacag uma soo gelin," buu yidhi, "diinta." Talabaad buu yidhi, "Haddaan lacagtaada qaabilo," buu yidhi, Haa, sheekada waa indii soo sheeka dhaaf. Waxay yidhahda, waxaasoo dhan markaan ku siino shuruud baa ku xidhnay. Shuruudda nimka xasuusta, iga raalli ahaada. Shuruudda ku xidhan waxa weeye, intaas oo dhan markaan ku siino waa inaad kasoo haajirta Maraykanka, baasaboorkooda u dhigtaa, calashan dhalashadii Maraykanka waa inaad iska masaxdid ko, adiga iyo caruurtaada iyo reerkaagaba. Intaas bay shuruudda lagu xidhay. Adigu ninkii lacagtii wuu diiday. Wuxuu yihi, "Anigu haddaan ku yeelo," buu yihi, "aan waxaa yeeshana waxaa noqonayaa," buu yihi, "shaqaale kuu shaqaynaya. Waxaa noqonayaa," buu yihi, maxaa dhaha, "nin cashan la haysta ah." Marka wuxuu, "Waad ku mahadsan tahay, lacagtaadana iska hayso, waad ku shafrantahay sidaadii, maxaan dhahday, iisoo casunteed, maxaan dhahday, waxaan oo dhan iisoo hordhigtay. Markaa anigu kaama yeeliyo." Wuu diiday. Macnaha waxa weeye, Maxamed Cali, Allah u naxariisto, waa kii dhintay 2016kii buu dhintay. Allah u naxariisto, ha loo soo duceeyo. Nin iimaanku halkaa tafaha buu ahaa oo muslimnimo ku dhintay. Dhowr sanona wuu xanuunsanayay. Wuxuu xanuunsanayay cudurkan la yidhaahdo Parkinson la yidhaahdo, cudurkan gariirada, gariirka wata, Parkinson buu dhowr sannadood hayay. Markaa waa kii, waaba kii dhintayba, Allah u naxariisto. Macnaha markaa meesha anigu aan ka wado waxa weeye, Carabtan diinta maba yaqaaninba. Diintii way ka soo baxday meeshii, laakiin bal ninkaa dhan ee muslimay ee Ilaahay soo hanuuniyey bay rabaan inay lacag dhaafsadaan, ay gumaystaan hadhowto. Waa wax iyaga lagu gumaystay, moogta. Marka laakiin ninkan Ilaah baa solonsiiye. Maya, buu yidhi lacagtii. Ninkii boqorka wuxuu ku yidhi, "Okay, waan kugu ixtiraamay go-aanka adigu aada gaadhay. Maxaan dhahdayey, okay, lacagta dib baan u celinayaa, laakiin waxaynu noqonaynaa dad friend ah oo saaxiiba oo, maxaan dhahdayey, markasta wada contact gareeya oo de iska warhaya." Okay buu, mac salaama, peace, uu ka dhaqaajiye. Sidii sheekada markaa gunteeda iyo gebagabadeeda waxa weeye, maxaa dhahdayey, bini aadanka markay maaragtay iimaankoodu sax yahay waa cajiib, moogta. Siiba siiba dadka soo muslima iyagaa ka iimaan wanaagsan kuwa ku dhashay. Haddaa si fiican u eegtaa, dadka ku dhashay ee awow ka awow ku dhashay islaamnimo, muslimnimo sheeganaya, iyo ka maanta soo muslima ka iimaan wanaagsan ka kale. Waayo dheh, waayo waxa weeye qofkan soo muslimay Qur-aankii sideedii buu raacayaa, salaadii sidii buu raacayaa, wixii Qur-aan iyo xadiis iyo nafaray oo dhan sideedii exactly bay u raacayaan. Sidan maaha kan muslimka sheeganaya munaafiqa ah ee ummadiiba rogay. Marka waxaan rajeynaya siduu Ilaahay iimaanka uga adkeeyey Maxamed Cali ee iimaankiisu uu ka dhigay mid toosan oo wanaagsan inuu Ilaahay naga wada dhigo. Waayo waa example, for example, in laga raaco qofka wanaagsan ee diinta ku wanaagsan, iimaankiisu taf yahay. Qofkaasoo kale waa lagu daydaa, waa la raacaa. Bal eeg imika Carabkii dhammaa ee kusoo dhashay intaasoo qarni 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 kusoo dhashay ayaa wuxuu leeyahay, "Aan kugu iibsado lacag." Qof dhan oo soo muslimay oo, maxaa dhahday, diintiisii oo diintii Ilaahay dee soo dejiyey usoo muslimay oo soo Ilaahay soo hadeeyey ayuu rabaa inuu fusuq iyo musuqmaasuq iyo fasahaad ku furo, halkuu soo dhaweyn lahaa, odhan lahaa, "Mabruuq, maasha Allah, waa ku kaa." Lacag aanu la hoos ordin, laakiin wuu dee garab gali lahaa oo si siyaabo kale qofka loo caawiya haddaan lacag kula hoos ordin. Marka waxay ku kala tusaysaa dadka soo muslima iimaankoodu halkay marayso iyo kuwii ku dhashay halkay marayso iimaankoodu. Marka cajalada ma rabo inay sii dheeraato. Maxamed Cali iyo boqorkii Sacuudiga sheekaysa intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan rajeynaya ka heshaan. Sheekada kale aan rabay inaan idiin sheego berita idiin soo deynayo, because way dheer tahay, tan way ka dheer tahay, maxaan dhahda, tan iminka idiin soo deynayo. Marka tan kalaa kasii xiiso badan. Marka insha Allah tomorrow ayaan idiin soo dayn doonaa. Like saara de, bal saa u aragtaan sheekadan, bal wax kasoo qorqora. Khayr baan idiin rajeynayaa. Maca salaama.